Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaan idiin wadaa waxaa geeriyooday Saleebaan Saalax Faarax. Waa sarkaalkii aan xogtiisa idinla wadaagi jiray maalin dhoweeto, welibana ku dayacnaa gudaha ama isbitaalka magaalada Burco. Waxa uuna ka tirsanaa saraakiishii argixisada la magac baxay Somaliland ee lagu soo dhaawacay Gooja Cadde. Runtii warbixin ayaan idinka wadaa, si silica ayuu u dhintay. Halka dhinaca kalena aan idiin wado saraakiisha ugu sarsareeya ciidamada reer Biciidyahan ayaa mar kale soo bandhigay cududooda, waxa ayna ballan iyo wacad ay ku mareen nimankan soo hanjabaya inay iyagu ay kaga dhabeen doonaan. Bal muuqaalka iyo warbixintoodii u dambaysayna waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Warbixinteena u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay ciidamada booliska gudaha magaalada Laascaanood ayaa iyaguna ku raad jooga dhowr dumara oo ku dhex dhumanaya gudaha magaalada Laascaanood. Talow iyaguna maxay sameeyeen? Anaa idinka dabageyn doona warbixintooda. Haddaba intaynana gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-to mar kasta annaga waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose idinka ayaa iskale oo aad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba aan ku horeeyo sarkaalkii aan idinla wadaagi jiray warbixintiisa. Waxaan filayaa inaad xasuusataan. Ugu dambeyn waxa uu u dhintay si silica. Inta aynan u sii gudagelin warbixintiisa, bal intiinan aan daawan muuqaalkii aan horay idinkula wadaagay iyo markii uu sakaraadka tacbaanka ahaa, bal aynu wada daawanno muuqaalkiisaas.
Qarankii aan u dhaawacmay, cidlo cidluu i dhigay. Meel allaale iyo meel adduunyaale meel ay wax iga tareen qarankaas weli alaan waa sugayaa.
Waxbaa lagu soo hirtaaye, maxa kaa soo horreeyey? Runtii sarkaalkan aan idiin sheegayo waa sarkaal Saleebaan, waxa uuna ku magac dheer yahay ama naaneystiisa lagu magacaabaa Indhacase. Hase ahaatee ugu dambeyn wuu geeriyooday. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto ayaanu leenahay. Runtii qofku mar haddii uu dhinto in laga hadlo ama wax laga sheego ma wanaagsana, laakiinse inta uu nool yahay ayaad wax walba qofka aad ka sheegi kartaa. Laakiinse mar haddii uu dhinto waa marxuum, magaca loogu yeedhaya maanta waa marxuum. Aynu u sii gudagalno. Runtii waa daawateen, waa markii uu tacbaanka ahaa, waxa una yaalay dhakhtarka weyn ee gudaha magaalada Burco. Hase ahaatee madaxdii ka sarreysay, saraakiishii kale halkaas ayay ku ilaaween. Runtii muuqaalkan iyo weliba geeridiisa waxa ay fariin u tahay carruurtan hadda la soo wado iyo ciidamadan ay hadda soo wadaan argixisada maleeshiyaadka Somaliland, gaar ahaan Muuse Biixi. Runtii waa haddii ay caqli iyo maskax ay leeyihiin way ku cibro qaadanayaan sarkaal Saleebaan sida uu u soo dhaawacmay, u silcay, welibana si silica oo saxariira uu ku dhintay. Runtii dhaawaciisu meel xun ayay kaga taalay xabaddu, hase ahaatee cid u soo gurmatay, cid qaaday, cid dhakhtar kala geysay ma jirin. Ugu dambeyn wuu geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto ayaanu leenahay. Hase ahaatee fariintan sii sheergareeya, muuqaalkan gaadhsiiya cadowga meel kasta oo ay joogaan iyo weliba carruurta la soo khalday ee homelesska ah. Waxaan rabaa inaan fariin u diro. Waxaan leeyahay hoy ku cibro qaata sida uu Saleebaan uu ku dhintay iyo shalayta siduu ahaa iyo doraata markii uu Gooj Cadde joogay, dhammaan waad wada aragteen. Gooja Cadduu jooga doraato, shalayna sakaraad garaabo tacbaan ayuu ahaa, maantana waa meyd, si silica oo saxriira ayuu u dhintay. Idinkana taas ayaa idiin dambeyn doonta berrito, waayo qofka daalimka ah meesha Halka ugu xun ayaa xabaddu kaga dhacdaa. Hase ahaatee waxaa xaqiiqo ah inaysan xabadda aysan kaba kicinba waa qofka daalimka ah. Warhooy ku cibro qaata. Aynu ka gudubna haddaba usoo laabanno saraakiisha ugu sarsareysa ee reer Biciidyahan ayaa iyaguna cudud iyo ciidan iyo tiknikaba soo bandhigay. Runtii waa dhoolatus innaba aan caadi ahayn. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawan.
Waxaan leeyahay reer Biciidyahanow, wixii gobolka Sool ka dhacay waad garanaysaan. Hal sano iyo tirfi baa xabadu ka dhacaysaa. Waxaan leeyahay xoolihiinnii baad dihin, xeryihiinnii baad dihin. Waxaa laydinka rabaa xoolo dhiig joojina 1500 oo geela iyo.
Runtii diyaargarowgii u dambeeyey ayaa lagu jiraa. Tani waxa ay fariin u tahay oo weliba si toosa ay ugu socotaa argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Runtii ciidamadani waxa ay u diyaarsan yihiin, weliba ay carcartooda ay qabaan inay iska difaacaan weerar kasta oo kaga yimaada argagixisada maleeshiyaadka Somaliland. Arrin sira ayaan idin sheegaya. Runtii ciidamada ku sugan dhammaan furimaha oo dhan waa la celcelin la'yahay. Waxa ay doonayaan tiknikadaas ay wataan argagixisadu inay gelin hore ay ka furtaan. Hase ahaatee saraakiisha, garaadada iyo weliba madaxda SSC Khaatumo ayaa hortaagan oo weliba garbaduub u haya. Runtii waxaan aaminsanahay haddii ay fasixi lahaayeen Caynaba ka sokow inaysan istaagin. Runtii qofka marka uu joogo magaalada ama furimaha hore ayuu xaqiiqada dhabta ah ogaan karaa, laakiinse marka aad ka maqan tahay, aad meelaha jirto, wax walba oo aad ku aragta meelahaas waad iska rumaysanaysaa. Hase ahaatee xaqiiqo kasta anaa idiin haya oo halkii iyada ahayd ku sugan. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay booliska caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood ayaa ku raad jooga dhowr dumar ah. Talo maxay sameeyeen? Kuwaas oo sameeyey maalmihii u dambeeyey baraha bulshada, gaar ahaan TikTok, waxa ay ku soo bandhigayeen muuqaalo ay ku taageerayaan 18-ka May oo ah maalinta argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Hase ahaatee qayb ka mid ah gacanta ayaa lagu dhigay, halka kuwii kalena la raadinayo. Waxaana loo sheegay warar hoose oo aanu helano inay ka baxsadeen gudaha magaalada Laascaanood, welibana ay u carareen dhankaasiyo Garoowe. Iska soo wada duuduub, runtii haddaad aragto xilligan ama waqti xaadirkan la joogo qof marba iyaga u nacamlaynaya ama u hadlaya ama u hambalyeynaya haddaad aragto, ama xayeysiinayaba haddaad aragto, runtii fiishi far ayaa ku godan, waa basaas. Maxaad u malaynaysaa haddii uuba 18-ka May uuba ugu hambalyeynayo uuna ku taageerayo iyaga? Ma waxaa laashaka ah inuu warbixinada hoosena wax walbana uu siinayo, ama taleefon ha ku siiyo ama muuqaal ha u diro ama si kaleba warbixinta oo dhan ha siiyo? Runtii dhammaantood waa basaasiin. Waxaana fiican in maamulku uu tallaabo sharciya uu ka qaado qof walba oo jabiya qaanuunka iyo axdiga u yaala maamulka SSC Khaatumo. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato. Waxaan kaa codsanayaa subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan wanaagsan sida idinkoo kala. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.